Ninka hadduu naaskiisi masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay yaa waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaar.
Markhaati waxay beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada. Arrinta horta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheega adu aan weydiine, waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiiba, qof mas-uula, Allahu naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Yarisow.
Inta Cali Wajiis iyo Kaasi Sheikh kuu yahay, Xasan Sheikh iyo madaxay furana siyaasiyiin ku yihiin, Soomaaliya hagaag, Soomaaliya hagaagta ha sugi, bal sug Soomaaliya sidaasa in adduunku duubmo, in buunka la afuufo, alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica ay dhacdo, buuruhu sida suufka u bidaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waa munaafiqii Cali Wajiis ahaa ee ninka dhintay markhaantiga gashtay. Waa munaafiq iyo xeerkiisi. Waa ninkan ka hadlayahay waa Shiikha Xasan Ayax ee qabuuraha in la qofo ka fadwooday. Qodobkayga labaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed baan waxaan rabaa fariintan inaa iga gaarsiisaan. Waxaan hor dadku markay jabaan oo jabaan oo jabaan waa inay isweydiiyaan: war xaggeena laka haystaa? War maxaa naga siya? Qodobkaasna war waxa naga sidaaya meesha nalaka haystana waxaan rabaa wax yar inaad dul istaago. Aan ku hormaro Cali Wajiis baan ku hormaraya. Cali Wajiis waxaa hadlay wasiir TikTok madaxa i furay, madaxa i furan baa inta hadlay wuxuu yidhi: dowladdii hore baa dhulkan raadinaysay oo haddii Alla kuu roon yahay annaga calaf u yeelanay, kuwii hore calaf baa u waayey, kuwii hore waa loo diiday oo culimada u diiday, annaga culimmadan oo ogolaatay. Ra-iisul wasaareyaal iyo wuxuu yihi madaxweyneyaal. Cali Wajiis baa laga waraystay. Marka Cali Wajiis horta isagaa isku markhaanti furay. Marka koowaad maahmaahda meesha ka taallaa waxay tahay oo Soomaali ku mahmaaday maxaana beenlow nin dhintay iyo nin dheer markhaanti kasta. Madaxay furan iyo asagii waa kala hadleen. Kani wuxuu yidhi: wasiirna ma arag anigu. Dabcan hadalku meeshuu ka yimid waa Cali Wajiis. Cali Wajiis markii hore kan ku yidhi hadalo waxaad tidhahdaa dowladdii horeaanu ka qaban. Markii Cali Wajiis la waraystay wuxuu yidhi: madaxweyne ma arag oo ra-iisul wasaare ma arag oo saraakiil kale ma arage, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhintay waa mudane Yariisow ayaa rabay dhulka oo noo yimid oo yidhi noo fadwooda, waa u diidnay. Wahe waa u diidnay. Waaya marka koobaad nin dhintay ummaddii kale, xukuumaddii Farmaajo oo laba ra-iisul wasaare lahayd oo saraakiil lahayd oo madaxweyne lahayd oo wasiire lahayd oo wax kasta lahayd oo maanta ay wada nool yihiin, wuxuu ka soo qabsaday hal nin oo dhintay oo yiri aniga asaa isla ogey, qof kale ma magacaabin. Mayd xante maayo ma dhaqdo ma Soomaalidu tidhahda, macnaha badda ma mayri karo qofka maydka xante. Horta dhaqanka munaafiq waa midkaas. Cali Wajiis inuu munaafiq yahay uusan sheikh ahayn taasaa caddaynaysa. Xataa ma waayey hadduu xataa Yariisow yidhi warqaddii Yariisow inuu tuso, warqaddii loo soo qoray maalintaa loo soo diray muuna tuso. Hadduusan warqaddii hayna xataa ma waaye wax nool oo maalintaa goobjoog ahaa, wax nool oo Yariisow la socday ma la waaye, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Ujeedku waxa weeye Yariisow waa maanta dhintay oo waxse kaa odhan karin. Intaa wey waana calaamadaha munaafiqa. Munaafiqu markuu been sheegayo wuxuu mala gashtaa qof dhintay iyo qof dheer. Maanta Soomaaliya la joogaayo ama adduunka 24 baa la joogaayo, cid dheer ma jirto oo qofku teleefon iyo khad baa laga wada jooga, dirin baa lagu wada fadhiya. Waay horta taasi waxay kuu caddaynaysaa Yariisow Allaha u naxariisto. Isagu maanta ma hadli karo, laakiin annagaa u hadlayna, annaga nool baa waajib naga saaran yahay oo u hadlayna, oo waxaan leenahay: Cali Wajiis, munaafiq baa tahay, Ilaahay cadaabtiisa kaaga dhig, kaaga xishoon mayno, kaala xishoon mayno inaan ku idhaahdo Ilaahay Ilaahay kuma cafiyo. Kaa xishoon mayno. Waxaan ku leenahay meydkaas ninka xamanayaa tahayoo adoo noolano kaa xishoon mayno, meydkaagana xaman mayno, laakiin intaan nooshahay baan ku leenahay Ilahay cadaabta salkaaga dhig. Munaafiq baana waayo. Dowladdaas meydka faganaysa shiikheedu Cali Wajiis yahay. Cali Wajiis haddaan mid kale weydiino, wuxuu yidhi dowladdii Yariisow markuu warqadda noo keenay waa u diidnay. Yariisow warqadda markuu noo keeno naga codsaday dhulka waa u diidnay. Waayahay, maxaad kana ugu fadwoon weyday Yariisow? Maxaad ugu fadwoon weyday haddaama kuu yeelno sidaada oo u diiday oo Xasan meesha inuu huuteella ka dhisto ugu fadwooto? Taas maxay tahay marka? Farmaajo iyo xukuumaddiisa Yariisow waa u diiday, Xasan baan u fadwooday oo siiyey. Miyaadan munaafaq ree hebela ahayn oo cadiifad ka buuxda iyo dulmi miyaadan ahayn? Marka sheikh baa tahay. Marka sheikh miyaad? Maya. Laakiin adiga waxaa kaa sii liita kuwii taliyaasha kaa la taliyaasha kaa dhigtay ee ku soo dhaweystay ee qofka noocaasa la macaamulay ee bulshada wax kaa weydiinayay. Magaca Farmaajo baa ha dhihin, magaca Farmaajo baa dhihin, laga yaabaa inaysan ku garanayn markaas. Waayo, taasina maxay caddaynaysaa? Munaafiq inaad tahay. Sidaana yaqaana, sidaana yaqaana, la jiifiyaana bannaan, la taagaaniyo bannaan, taasaa caddaynaysa. Waayo, halkaa oga gudbo Cali Wajiis iyo munaafaqadiisa. Ilaahay baanu ku reebnay kolba. Ilaahay dee munaafiqu korkaasuu qaba, keligiina maaha. War wahaabiyo dhan dhegaysta, war Soomaaliya iyo meeshan laydinka haysaa idiin sheegaya. Wahaabi sideedaba salkiisu waa ka culammada maanta hadlaysa ee qabuuraha hala daaya ku haysa ee waa dembi ku haysa, kulligood waa qaadiriye wey. Waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca weeye waxa qaylinaysa oo dembi u aragta. Laakiin wahaabigu meesha lacag ku jirtaa wey, meeshaan lacag ku jirta waa la iibsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Dheere halkaa fadhiyo wahaabiga iyo ninka la yidhaahdo Cali Wajiiskaas waa sabnaadeer wey. Caawa haddii dowladdaas xoogaa uu ka qaato laga jaro, Cali Dheer uu noqonaya. Cali Dheere meeshaas mindidiisu qaadanaya, gol xaftiisu qaadanaya. Dhiigga muslimku xaaraan kama aha, xoolaha muslimku xaaraan kama aha. Adduunka ganacsi oo dhan maxay ku qabsadeen? Xoolahaas ku qabsadeen. Waayo, halkaas waa gudbaya. Qodobka idi anfacaya rabaa inaan sheego, barnaamijka isgaarsiiye. Ma isweydiina xageena laka haysta? 40 sanaan sii gelaynaa. Anigu 40 maad madaxa sii gelinaya, sana 40aad baan madaxa sii gelinaya, dowladda Soomaaliyeedna ma arag. Waayo, xaggeena laka haystaa? Ma isweydiin. Anaa idin sheegaya maanta. Marka anaa idin sheegaya, waxaana laka haystaa kow, siyaasi tuuga. Siyaasiyiintii baa tuuga naga noqota, midba mid ku dayanaya. Wadaad munaafaqa iyo barofesor faaruqa, saddexdaasaa nala haray. Dhegaysta, ummadda ka o dhan eed male. Siyaasi tuug oo danaysta ah, shiikh munaafaqa oo wahaabiya iyo barofesor faaruqa. Waay, waa sababaynaya. Siyaasi tuuga inaan kuu falanqeeyo ama kuu sababeeyo uma baahnid. Mahe, ma u baahnid, sababtoo ah Xasan baaba kuu muuqda oo lafaha cashuuraya kuu muuqda. Taa iska daa, taas caan caan dhalay baan ku nah. Labada kalena kuu macnaynaya. Shiikh wax koofiyadii kuu qaba, cimaamadii kuu qabo, shiikh isakaa dhigaya oo diintii loo daba fadhiyo. Sideedaba dal markuu baaba'ayo ama baaba'ayaan, laba masala laga soo galaa. Kow, diintaa laga soo galaa. Labo, cunfiga qabiilkaa laga soo galaa. Saddex, dowladnimada. Intii waa ka baaba'an. Qabiil ahaan annagii baa isku haysana oo laka galay oo dowladdii baa lagu dhis. Diin ahaanna waa laka galay, waa kuwaas jafooyinka dadka masaajida lagu biraynayo. Way shiikh wahaabiya, nin shiikh iska dhigaya oo wahaabiya oo Cali Wajiis oo kale ah oo baadilka isagu xalaalaynaya. Midka la midka markaan wahaabi leeyahay, de Cali Wajiis kaliya wahaabi maaha, wahaabiyada waa badanta. Waxa ugu baalkaysan oo maarkii shawyada la joogo oo gabari futada meel qaawiso, ababababa, khudbadaha jimcaha soo qaadanaya, markii wax kala miyay ka hadlaan? Ma aragtid.
Miyaad aragteen Wahaabi inta soo fadhiista dhahaya Cali Dheerow, Fu'aad Shangalow, kala ku tukadow, mujrimiin baa tihiin, gaalaad tihiin, dadka dhiigooda banaysanaya? Ma aragtay? Maya. Laakiin maxay ka hadlaan culummadanu? Maxay ka hadlaan dalkaa baaba'ay ee dhiiggu maalin kasta daadanayo? Waxa culummada.